Xoga intiina aan ogeynin ma ogoodda waa ka maqan tahay inta gudaha joogtaana. Sidii odaygii reer Gabiley lahaa, haddaan hadlana waa afsallax ku dhegaygii, haddii kale reerka saa laga dayn maayo. Ina xagaadheera miyuu ahaa? Iyo beenta iyo brobagandada iyo iskufaanka iyo faataahurugta meelaha lala taagan yahay iyo siyaasadda ummadda Somaliland lagu mashquuliyey iyo ummaddii dalkan iyo ummaddan dalkan iyo dalkan u dhalatay iyo ciiddan sida hoosta uga dumeen aan waxba lagu hayn baynu doonaynaa. Bal haddii aan laydmo barnaamijkan inaynu ku soo qaadno. Markaa dhegeystayaal, haddii aynu dee siyaasad ka hadli jirnay, waxaan filayaa sidii baa dhagaha u taagi lahaydeeno maxaa soo kordhay baa odhan lahaydeen. Horta marka koowaad, akhyaartii idaacadda ku xidhnayd ee intii baashaasi la meereysanaysay xumaddaas, telefoonka iyo maasajyada iyo haddii aan laydmo qoraallada ila wadaagaysay, waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad fara badan idinka siiyo. Odayga waa caafimaad qabaa, laakiin codkayga waxoogaa waa yar gaaban yahay baan filaya, lakiin haddana waa maqlaysaan baan filayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye adduunyadu waa rotation oo saas u wareegaysaa, maalinba meel bay taagan tahay. Xanuunka iyo caafimaadka iyo arrimahaas waa wax loo dhashaa weeye. Tii weyneedna wayna sugaysaa. Qolooyinkii waxay ka tirsan jirayna si gaara qoraal ahaana waa idinla wadaagay waktigii, haddeerna waa ku celinaya. War hadda cafis iyo misaamax baynu kalahay qolooyinkaanu siyaasadda berigii hore isku hayn jirnay, lakiin barnaamijkani waa ka duwan yahay oo waxaan kaga hadlayaa wax dhab ah oo xaqiiqa oo jira oo arkay, dhugtay, markhaati ka ahay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ahayd iyo caafimaadka iyo daryeelka ummadda reer Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qolooyinka yidhahda caafimaadkaanu ummadda ugu adeegaynaa, waanu qayb ka nahay oonu ilaalinaynaa daryeelkeeda, baan barnaamijkeeda kula wadaagaya haddii ilaha yidhahdo. Horta ummadda reer Somaliland ee calanka tawxiidkaa wadataa iyadaa isdulmiyeysaa. Waxay isku dulmiyayaanna waxa weeye waa ummadaan diiraynin oo aan damqanaynin oo aan xisaabtamaynin oo aan haddii aan laydmo aan hadlaynin oo aan diidaynin oo aan damqanayn weeye ummadda reer Somaliland. Dubbe rabaaniya baa ku socda, ummad isdullaysa weeye. Maciishaddu waa cirka, caafimaad lama hayo, dawooyinka dalka la keenayaa quality control ma leh, cuntada waa la mid, ganacsigu waxa weeye iskooday u shaqaystaan. Kuwa caafimaadka laftiisu waxay ka dhigteen business bay ka dhigteen, waa ganacsi. Haddaa id idhaahdo xarumaha dowladda ee caafimaadka dee lagu qorqoray ee la caddeeyey derbigooda ee maska qalqallooca ku sawirtaan iyo laabka ay yidhaahdaan caafimaadkaanu ka shaqayna, ama wasaarad ha noqoto ama cusbitaal ha noqdo ama MCH ha noqdo, magaca doontaan ugu yeedha, ay yidhaahdaan arrimaha caafimaadka iyo dowladda waxba kama jiraan, waa hamaa'an mansuura. Yaan been laydii sheegin, wallaahi baa idinku dhaaranayaa. Iska daa qof wax haysta waxoogaa jeebka ugu jiraa oo isagu dawo raadinaya taya leh ama heli kara dhakhtar, ama aqoon ha u raadsado oo aqoon ahaan ha u garto ama magac ha lagu raadiyo ama meel kale ha u soo maree, dhakhtar hataa kantaroola si uu kusoo heli karaa. Hadduu qofkan ka hadlaya waa qofka waxa weeye dee aa garan karaysaan, ila dee Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu nahay baan helaynba. Maxaa u malaynaysaan hooyada danyartaa, aabbaha aan waxba hayn, dadka jilicsan ee aan de waxa weeye aan hadalkooda kor u qaadi karayn, itaalkooda iyo tamartooda aanay daba goyn karayn, dhakhtar aan daba wareegi karayn, aan isbaxnaanin karayn, aan heli karayn meel lagu keergareeyo? Maxaa u malaynaysaan dadka ummadda caynkaasa baa haddana siyaasiyiintani waaweynaa waxay u taagan yihiin, aada ugu taagan yihiin, maalin walba ay leeyihiin oo shalay u dambeysay ma daawan anigu ye lalahaa 5 milyan baa waxaa lagu bixinayaa codbixiyayaal.
Sidaa madaxweynaheena yidhi baa laygu yidhi, laakiin ma arag oo mara daaw buu lahaa baa laygu yidhi. Arrintaa diiwaangelinta $100 baa dadku dhimanaya, $100 oo paracetamol ama Panadol extralka la yidhaahdo ama injectionka laysa siinaya dadka xumadda lagaga daweynayo baa wallaahi $100 baa dadku dhimanaya. Maatida ah ee xumadda soo reetay waxaad arkaysaa qoys shan shan ah, sideed sideed ah, oo waxa weeye dhaweeye lagu soo dhaweeyahay inaadan garanay baa laga yaaba. Dhaweeyaha laftiisu dee lacag buu qad ku keenayaa. Dhaweeye lagu sido waa carruur 4 jir, 9 jir, 7 jir, waxaankaas baa gabadh lagu wadaa wada qaylinaya. Qiyaamihii baa ka dhacay magaalada Hargeysa. Haddii laydinka qarinayo, wasiir caafimaad baa joogin, dhakhtar nafle baa joogin, cid dar yeeshaan la garanayn. Nimankii shaararka cad xidhnaa ee dhakhaatiirta isku sheegayna waaba kale shaqo tegay oo loogu tagaayo jarwad bay samaysteen. Waxaa lagu odhanayaa dhakhtar hebel ama gargaar dhe ama daryeel dhe ama mid kale dhe.